Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 21-da bisha sagaalaad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo Muqdisho ka wada kulamo siyaasadeeda. Ra-iisul wasaaraha cusub oo kalsooni buuxda ka helay beeshii ugu horreysay. Madax goboleedyada oo Muqdisho ka bilaabay ololo cusub iyo ujeedka ka dambeeya arrintan oo la ogaaday. Axmed Madoobe oo qodobo xasaasiya ka dalbaday xildhibaanada laga soo doorto deegaanada Jubbaland. Muuse Biixi oo go'aanka madambaysa ka qaatay loolanka adag ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga Somaliland. Iyo sun loo waday madaxweyne Donald Trump oo la qabtay. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdilaahi ayaa hoyga uu ka degan yahay Muqdisho ku booqday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre oo qoraal kooban ka soo saaray kulankaas ayaa sheegay in guddoomiyaha uu kaga mahad celinayo kaalinta uu ka qaatay xaaladda kala guurka ee dalka uu ku jiro. Sharaf ayay ii ahayd la kulanka guddoomiyaha aqalka sare mudane Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo maanta isoo booqday. Waxaan uga mahad celiyey kaalintii uu ka qaatay hanaanka loogu gudbayo muddo xileedka cusub ee dowladda Soomaaliyeed, ayuu qoraalkiisa ku yidhi Xasan Cali Khayre. Khayre iyo Cabdi Xaashi ayaa isku mowqif ka ahaa maareynta hanaanka doorasho ee Soomaaliya ay u jihaysanayso, balse labaduba waxay dagaal siyaasadeed kala kulmeen madaxtooyada Soomaaliya. Wada shaqaynta guddoomiyaha Cabdi Xaashi iyo madaxweyne Farmaajo ayaa haatan u muuqata mid aan wanaagsanayn, halka Khayre uu ku baxay khilaaf ka dhashay nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Khilaafkan ayuu xooggiisu soo bilowday intii aan la aadin shirarkii Dhuusamareeb ka dhacay, waxaanay Khayre iyo Cabdi Xaashi ka midaysnaayeen in dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyadu ay ka wada tashadaan sidii Soomaaliya doorasho ay kaga dhici lahayd wakhtigeeda. Ha yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaa ku adkaysanayay in guddiga doorashooyinka loo daayo hawshaas si doorasho qof iyo coda ay dalka uga qabtaan, balse dhowaan ayuu ka tanaasulay taas, isagoo aqbalay in la aado doorasho dadban. Dhinaca kalena, ra-iisul wasaaraha cusub ayaa kalsooni buuxda ka helay beeshii ugu horreysay. Beesha shanaad ayaa si buuxda u taageertay oo kalsooni siisay ra-iisul wasaaraha cusub ee dhowaan uu magacaabay madaxweyne Farmaajo. Khadiijo Maxamed Diiriye oo ah siihayaha wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga ayaa shaacisay in ra-iisul wasaaraha cusub uu haysto kalsoonida xildhibaanada beesha shanaad uga jira labada aqal, kadib markii ay kulan bogaadin iyo taageer ah la qaateen ra-iisul wasaaraha cusub. Beesha shanaad ayaa siyaasad ahaan waxaa hogaamiya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, oo la rumaysan yahay inuu ka mid yahay mas-uuliyiintii madaxweyne Farmaajo ku riixay in xilkan uu magacaabo ra-iisul wasaare Rooble. Khadiijo ayaa ku shaacisay qoraal ay soo dhigtay barteeda Facebooka: uu haystaa kalsoonideena beel ahaan. Annagoo ah mudanayaasha labada aqal ugu jira beesha shanaad ayaan la kulannay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka. Waxaan u muujinay soo dhoweyn iyo garab istaag kalsoonisiintiisa golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Villa Hargeysa ayaan la aadnay ra-iisul wasaare Roble, waxaan kula soo noqonnay isla hogaamiyaheenna siyaasadda ee beesha, ahna hogaamiyaha aqlabiyadda golaha, ahna guddoomiye ku-xigeenka koobaad ee golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayay qoraalkeeda ku tiri Khadiijo Maxamed Diiriye. Ra-iisul wasaaraha cusub ayaa maanta lagu wadaa inuu hortago golaha shacabka si loogu qaado codka kalsoonida, xilli xildhibaano badan oo ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ay durbaba u muujiyeen taageero xooggan. Rooble ayaa ku soo aadaya xilli muddo kooban ay ka harsan tahay muddo xileedka madaxweyne Farmaajo, islamarkaana uu dalku u diyaargaroobayo gelidda doorasho dhowaan laga gaaray heshiis rasmiya. Dhinaca kale, madax goboleedyada ayaa Muqdisho ka bilaabay ololo cusub. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada ayaa joogi doona magaalada Muqdisho inta laga ansixinayo heshiiska siyaasadeed hanaanka doorashada 2020-2021. Madaxda maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa heshiis ka gaaray xaaladda kala guurka ee dalka, waxaana laga soo saaray war murtiyeed la isku raacsan yahay oo ka koobnaa 15 qodob, balse qodob ka mid ah oo ku jira ayaa qeexaya in la horgeynayo golaha shacabka. Si heshiiska la wada gaaray uu u noqdo mid dhaqangala, waxaa loo baahan yahay inaysan soo diidin golaha shacabka.
Waana sababta ku kaliftay madaxweynayaasha maamul goboleedyada in Muqdisho ay baaqi kusii noqdaan. Ilaa madax bannaan oo u warramay janaalka dabagalka wararka ayaa inoo sheegay in madaxda dowlad goboleedyadu ay kulamo la yeelanayaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankooda, waxaanay ka dhaadhicin doonaan sida muhiim ay u tahay inay ansixiyaan sharciga lagu heshiiyey. Shanta madaxweyne maamul goboleed waxay taageero u raadinayaan heshiiska ay la galeen dowladda federaalka. Madaxdu waxay doonayaan inay hubsadaan ansixinta heshiiskii danta ummadda loo arkay ee lagu gaaray magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ku matala dowlad goboleedka Jubbaland. Axmed Madoobe ayaa u sheegay xildhibaanada inuu soo dhammaaday dagaalkii dheer ah ee isaga iyo dowladda dhexe, islamarkaana uusan waxba u qabin xildhibaanadii kaga hiiliyey dowladda federaalka inta dagaalka siyaasadeed ay kula jirtay maamulkiisa. Waxa uu tilmaamay Axmed Madoobe in uu fahamsan yahay in xildhibaanadu ay aad kaga walwalayaan sidii dib ay ugu soo laaban lahaayeen, balse waxa uu kula dardaarmay in dalka ay u turaan oo danahooda gaarka ah aysan wax kasta ku jimaynin.
Aragti kala duwan lagu kala qaato, inaan horta loo qaadanin inay jirto wax nacayba ama shaksi shaksi kula dhexeeya ama wax dhan gaara oo dadku ay kala leeyihiin. Asal ay u tahay in la iscafiyo oo caadi la iska dhigo. Sidaa markaan le waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo, shalay waan garanaynaa Jubbaland markii laga imanayay, waxaan markaan istaydyada isxamanayna waxaa la oran jiray Axmed waxaa lahayd qofka keliya ee baarlamaankiisa saamaynta ku lahaa, hadday noqoto gacan iyo hadday noqoto qalbi fiicanba. Waxaa intaa soo raacaysay weliba markaan idin soo degay dardaaran baan idin soo siiyey. Dardaarankaan idin soo siiyey wuxuu ahaa mas-uuliyaddu inaad xildhibaannimo noqoteen ba anigaga eg tahay. Waddankii wakaas damiirkiina wax ku doorta, taladiinu ha idin gaarsiiso, caqligiinu ha shaqayso. Sidaas maahayn. Ma raba inaan idinku eedo dadka qaarkii waxoogaa qaar baa hoos foorar iyo waxbaa jirjira. Haddaad dowladda la shaqayseen oo doorateen oo soo dhoweyseen, damiirkii aan shalay idinkula dardaarmay bay ahayd, idinkuma eedi karaya, soo maaha? Hadday annaga iyo dowladda waxyaro jirjireenna, maanta wax dhibaato dhexdooda yaallaa ma jiro, waanu ka heshiinay. Haddii waqtiyada qaarkood aan lahaa anigoo nimankii hebel iyo hebel lahaa maanta gurmaad uga baahanta, maxay kuu kaalmeyn waayeen? Waxay yidhahdeen niyo damiirkii hore noo sheegtay waanu ku jirnaaye, wax kale ma geli karo. Marka waxaan rabaa taas inaan saa u ogaano oo caadi la iska dhigo. Aanan idiin sheego maanta qofa wax u qabaan inuuna jirin, idinkana qofkii waxii qabaan rabo intii la iscafiyo inaan horta innagoo caadiya wada hadalno. Intaa ka bacdi, waxaan maalmahan ka hadlaynay mustaqbalka waddanku see buu noqonayaa, doorashada dhacaysaa maxay noqonaysaa. Waqtigan oo kalena waa taqaanaa xildhibaanada wareerisaa ku xidhan. Waa xilliga tii aad maqasheen reer binu Israa'iil 40-ka sane la wareegayeen. Waa waqtigan xildhibaanadu waxay ku jiraan oo kale. Waa marka xildhibaan waliba intuu istaago sharciga bedel oo xeerka bedel oo kan ekc oo suuradii intuu tilmaamo wuxuu noqonayaa sharciga la rabaa mid isaga u muuqanaya. Taa waxaan rabnaa inaan ogaano waddanka aan ku noolahay midka uu yahay. Maalmo dhow doodeeda waxaa aada u badnay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo aad ba waxaa looga doodayey waa inaan qabanno doorasho qof iyo coda, waa in 4.5 laga tago, waa in axsaabtii la ogolaado, waa in wakhtigeedii lagu qabto. Waxaasoo dhan waxaan istusnay inay tahay wax aada u fiican, progress fiican oo in la qaato ay u baahan tahay, meel fiican oo waddanka la geynayo. Laakiin marka u dambaysa waxa kuugu dambeeya waxa weeyaan adigu meeshaadan dhaafi karin inaad ogaato levelkaaga. Soomaalidu maanta waxaan hadda aada ula yaabanaa ra-iisul wasaaraha la magacaabayo, dadkii waxaa la leeyahay 8-da February waa inayna dhaafin, xildhibaanada waa inay ka tagaan. Hadduu yidhaha maanta intuu istaago ra-iisul wasaaruhu, war salaada aan tukano, bal salaatul istisqaa aan tukano, roobdoon, waxaa la leeyahay maya, doorashada rabo inuu dib u jiido salaada uu sheeg sheegayo dad tukanaya waa doorashada. Mana aha waxa waqtigaan ku noolahay iyo dalkaan ku noolahay baa u suuraysan sidaas. Waxaan rabaa markaa kuwa xilka haya maanta Iyo kuwa xilka raadinayaba in la ogaado waddankani niyad wanaag buu halkaa ku soo gaaray, doorasha inay dhacdo waktigeedii inay ku dhacdo, hadday ku dhici weydo wakti la yaqaano farsamo ay ku timaado inay noqoto. Laakiin waa inuunan midna cudur ka qaadin waktiga, midna uunan cudur ka qaadin waktiga, oo labada dhinac aan waktiga cudur looga qaadin. Midda asalkii waa middaas. Waan fadhiisanay, waxaan u malaynayaa 2 sano ku dhowaad intay isu yimaadeen mas-uuliyiinta fulintu, markaan labada aqal ka reebno, waa dowlad goboleedyada iyo madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, mayna dhacayno kulantii la isugu yimaado in la isweydiiyo oo warasaan idhaahnayo kan waxbaa ilaa Baydhabo la soo waday, heshiisyaha la gaaray, waxaa la hala fuliyo. Markii u dambeysay waxay noqotay qaaba qowseyn oo adna, waqtigiina uu soo gaadhay. Qolyihii jaaniska sugayena nooliga wuxuu soo akhriyay war dheer oo ah waana sida wax u socdaan, waxaa rabtaa in dib loo dhigo, extension ma jiro iyo kale noqonaysa.
Dhinaca kalena, madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa mowqif cad ka qaatay loolanka adag ee u dhexeeya madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka ganacsiga Maxamuud Xasan Saajin, siday ogaatay warbaahinta. Muuse Biixi Cabdi ayaa kulan ay saxaafadu dibadjoog ka ahayd waxa uu la qaatay erge ka socotay waxgaradka beesha Saylici, waxaanay u gudbiyeen cabasho la xiriirta guuxa iyo sawaxanka xooggan ee ka dhashay tartanka loo gelayo kursiga guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Muuse Biixi ayaa ergadii beesha Saylici u sheegay inuusan marnaba soo faragelin doonin loolanka adag ee u dhexeeya Saajin iyo Saylici, islamarkaana ay tahay inay ka odayeeyaan salaadiinta iyo waxgaradka labada beelood oo ay kasoo kala jeedaan, maadaama uu ku doodayo inay tahay mid iyaga dhex taalla. Waa sida warbaahinta ay u sheegeen xubno goobjoog ka ahaa shirkaasi. Saylici iyo Saajin ayaa loolan adag oo buuq badan dhaliya ugu jira tartanka kursiga guddoomiyaha ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye oo la filayo inuu bilowga bishan soo socoto u furmo shirweynihiisu. Ma muuqato ifafaalo muujinaysa in labada mas-uul midkood uu tanaasul muujinayo, maadaama ay madaxda Kulmiye ay ku doodayaan in tartanka labada mas-uul uu horseedi karo tafaraaruq badan oo dhanka beelaha gobolka Awdal ah iyo midda golaha dhexe ee xisbiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland iyo wasiirka ganacsiga ayaa muddooyinkii u dambeeyey isku qaaday weerar afka ah oo isku marinayeen warbaahinta, midaasoo kor usii qaaday loolanka xoogan ee ka dhex aloolsan labada mas-uul. Ugu dambaynna, sun loo waday madaxweyne Trump ayaa la qabtay. Bashqad ay ku jirtay suntan loo yaqaano ricin oo loo soo diray madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa gacanta lagu dhigay ka hor inta aysan gaarin aqalka sare, sida saraakiil ay u sheegeen warbaahinta Maraykanka. Warqadan ayaa lagu qabtay horaantii toddobaadkan goobta lagu baaro warqadaha lagu soo diro boostooyinka ee Aqalka Cad, siday sheegeen saraakiisha dalkaasi. Waxay saraakiisha intaa ku dareen in walxaha laga dhex helay bashqadaasi la sheegay inay yihiin suntan loo yaqaano ricin oo ah sun dilaa ah. Laanta dembi baarista Maraykanka ee FBI iyo ciidamada gaarka ah ee ilaaliya madaxweynaha Maraykanka ayaa waxay baarayaan halka bashqadani ay ka timid iyo inay jiraan bashqado kale oo lagu soo diray boostooyinka Maraykanka. Xilligan ma jirto halis ku soo food leh dadweynaha, waxaa sidaas telefishinka CNN u sheegay saraakiisha FBI-da. Mid ka mid a saraakiisha ayaa u sheegay wargeyska New York Times in bashqada ay walxaha sunta ku jirtay laga soo diray dalka Canada. Wararka qaar ayaa sheegaya in suntan loo yaqaana ricin la xaqiijiyey kadib tijaabo ay sameeyeen saraakiisha laanta dembi barista ee FBI-da. Booliska dalka Canada ayaa waxay dhankoodu sheegeen inay la shaqeynayaan FBI-da Maraykanka si loo baaro warqadan laga shakisan yahay in loo soo diray Aqalka Cad. Waa walxa dilaa ah oo haddii la liqo ama qofka sanka uu saarto ama lagu duro sababi karaa yaqyaqsi, matag, dhiig gudaha kaaga furma iyo weliba xubnaha jirkaaga oo shaqada gaba. Haddii qofku uu isticmaalo suntan loo yaqaana ricin, waxa uu dhiman karaa muddo 36 saacadood ilaa 72 saacadood gudahood, iyadoo ay ku xidhan tahay inta qofka uu ka isticmaalay, sida ay sheegtay xarunta kahortagga iyo xakameynta cudurrada ee Maraykanka. Xaruntan ayaa sidoo kale sheegtay in suntan loo isticmaalo shirqoolada argagixisada, islamarkaana laga samayn karo hub marka ay budada tahay. Horey waxaa suntan loogu soo diray Aqalka Cad iyo dhismooyinka kale ay dowladda federaalka Maraykanka leedahay. Sanadii 2014-kii, nin ku noolaa gobolka Mississippi ayaa lagu xukumay 25 sano oo xariga kadib markii warqadan sunta ricin lasoo mariyey uu u diray madaxweynihii hore ee Maraykanka Barack Obama iyo saraakiil kale. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nageynta war wixii dal iyo daafaha caalamka naga soo gaaray.
Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biir oo subscribe saar, muuqaalka like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share kare oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawatay muuqaalkan. Warkan mid ka xiga intaan ku kulmi doonno, nabaadiino, nooli kulante iyo ammaano Allah.